Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu sheegay in dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay arrinta gobolka Gedo iyo sidii khilaafaadkaasi loo dhammeyn lahaa oo maamulkaasi Gado gacanta Jubbaland dib loogu celin lahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay arrinta gobolka Gedo oo tan iyo dowladdii hore gobolka uu ka jiro maamul aan taabacsanayn Jubbaland, khilaaf xooglana uu kala dhexeeyo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in dhibaatooyinkii Gedo ka jiray ay lidka ku ahaa maamulkiisa uu hadda rajaynayo inay soo dhammaadaan, dowladda cusubna uu kala hadlay dhammaynta khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa si cad waxa uu sheegay in qorshaha uu yahay in gobolka Gedo uu ka shaqeeyo maamul hoostaga Jubbaland oo gacantooda lagu soo celiyo maamulka gobolka Gedo.
Qaybaha kala duwan ee Jubbaland iyo dhibaatadii wixii shalay taagnaa inaan kulligood xal laga gaaro. Waxaa ka mid ahay arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland ka mid ah oo qaybta ugu weynahay faragelin dheer oo ay dowladdii xilligaa jirtay ku samaysay federaalka ahayd. Waxaan rajaynayaa dowladdan hadda timid bal markii ay dhammaystiranto in kiiskaasi la xalliyo, arrinta Jubbalandna gacanteeda ay ku soo noqoto. Waanan ku wada hadalnay dadka reer Gedana, kuwa maamuladana waxaan leeyahay idinkoo maamulkiina ah oo shaqada sii wada, waxaan rabnaa in dhaqanka dowladnimana la hagaajiyo, wixii dadka dhibaato dhexdiisa keenayana la xalliyo. Waanaan idiin iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ugu wanaagsan ee dadkaas lagu xallin karo ee lagu hagaajin karana waan samaynaynaa. Dadkuna inta loo magacaabayo qof, dowladnimadaasi meel ma gaarayso. Dowladnimada asalkeedu Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam federaala, waxay ku heshiisay saddex layn oo dowladnimo oo ah dowladda dhexe, tan stateka dowlad goboleedka, tii dowladaha hoose oo ay noqonayso in loo dhiso councilkii oo qofka degmada joogay ee lasoo doortay uu ogaado cidda xasaanadda ka qaadi kartiyo cidda eryi kartiyo qofka la xisaabtami karaay inay yihiin kuwan isaga la jooga ee shacabka ah ee iyagu soo doortay ee odayaasha ah ee golaha deegaanka la dhistaya, ee ayn ahayn in waraqad loo soo qoro iyo xisaab meel kale kaga yimaada ayn ahayn. Qofku markaasu wuxuu garanayaa inuu iska ilaaliyo oo uu garto waxa maamulaya iyo waxa talada la leh inay yihiin dadkaa shacabka ah ee uu mas-uulka ka yahay. Taasaanu samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaanadoo dhan aanu dedejin doonaa, lana samayn doonaa in la dhaadhiciyo oo maamuladaas haddii Ilahay yidhahdo hoos loo dhaadhiciyo.
Muddo ayuu soo taagnaa khilaafka gobolka Gedo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadda laga sugayaa siyaasadda ay ku wajihi doonto xal u helidda khilaafkaasi, iyadoona madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dalbanayo in maamulka gobolka Gedo gacantiisa lagu soo celiyo. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.